Xasuuqii Garbaciise xuskiisii shanaad weeye. Xasuuqaa waxaa ka mid ahaa gabdho uur leh oo la dooxay, iyo waaweyn oo jeefo guryahoogii jiifoo kici karayn, inta guryihii loogu galo qaar la bireeyo iyo qaar rasaas lagu dhifto. In Erar joogta, in joogta Biki, in Afdam joogta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta oo ay bishu tahay 13-kii Julaay, waxaan maanta aan u soo fadhiistay oo dadka xasuusinayaa xasuuqii Garbaciise xuskiisii shanaad weeye. Waxaan doonayo in dadka aan xasuusiyo. Waxaan leeyahay, Garbaciise wixii ka dhacay, xasuuqa ka dhacay, meel kale oo Etoobiya xasuuq intaa leeg uu ka dhacay ma jirto. Waxaa xasuuqa ka hor ummaddaa lagu sameeyey 4 bilood baa la xidhay oo meelba ay u bixi karayn oo maad aragtay mashkalado lagu hayay. Dabadeed waxaa dhacay in magaalada lagu soo sii daayo ciidan, ciidankaas oo si arxan darra ah magaalada shacabkii u laayay, cidba kamay tegin. Xasuuqaa waxaa ka mid ahaa dad waayeela oo 100 jir dhaafay, hadday rag iyo dumarba. Xasuuqaa waxaa ka mid ahaa gabdho uur leh oo la dooxay. Xasuuqaa waxaa ka mid ahaa ubad yaryar oo la laayey. Xasuuqaa waxaa ka mid ahaa hooyo ilmo yar naaska nuujinayso oo iyada la dilay. Markii iyada la dilay dabadeed, ilmihii yaraa hooyadii oo meyda uu guud fadhiyey. Waxaa iyo waxyaabo ka daran baa ka dhacay. Xasuuqaas wuxuu ahaa mid ku talagal ahaa. Ciidanka Etoobiya way fadhiyeen meesha. Ciidanka kale markay soo gelayeen way arkayeen. Waxaa meeshaa ka dhacay dad la laayo uun maahayne, wixii hanti meesha taallay mood iyo noolba waa la qaatay. Bililiqaysi aan la arag baa ka dhacay. Ciidamadu way daawanayeen, dadkii la leynayena way daawanayeen, way arkayeen. Waxaa meeshaa ka dhacay wax dee loo dul qaadan karo oo laga aamusi kara maaha. Ummadda halkaa lagu xasuuqay ee ciidamadii Itoobiyana ay daawanayeen, ciidanka Soomaaliduna meeshaa xasuuqa ka dhacay wuxuu u jiray 6 kilometer. Waxa weeye dee dad la gowrgowraco, dad la laayo, dhiig lagu maydho, waxaasaa meesha ka dhacay. Odayo waaweyn oo jeefo guryahoogii jiifoo kici karayn, inta guryihii loogu galo qaar la bireeyo iyo qaar rasaas lagu dhifto. Hantidii meesha taallay iyada hadalkayga daa. Waxa weeye in dadkii kala carar markay gaadheen ay qaar miskiidka galeen, miskiidkaa lagaga daba tegey, waa lagu dhex laayey. Waxa dhacay wax la qaadan kara maaha. Intii Ilaahay ka badbaadiyey ee kolkaa hoos gashay xeryaha ciidanka oo qaar ka mida yaa maad aragtay marka dee dadkii la laayey, dad 500 oo qof haddayba ka badnayn oo miyii magaalaba leh la laayey iyaa markii dambena la keenay.
Gaadhiyo ooraala dadkii waxaa lagu sameeyey oo la yidhi soo fuula, halkan ma joogaysaane. Waa la soo raro, waa kii Mulli la keenay. Meel Somaliland la geynaynaa, Mulli baa la keenay. Dee dadkaas malaha waddan kaloo Etoobiya ahayn bay joogeen. Waa fajac in laga soo masaafriyo meeshoodii. Ciidanku inuu daafacay ahayday, ciidan ku daawada waa wax adduunka laga arkay oo laga maqlay midba maaha. Markaa waxaan xasuusinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed, hadday qurba joog tahay iyo hadday qaran joog tahayba, xuskii waa 24-ka bishan, bishan 24-keyga weeyaan. Markaas waxa weeye in aad xasuustii ummadda aada u dhaqaaqdaan. Waxa weeye arrintaasi arrin laga aamusi kara maaha. Xuskaas haddaad qurbo joogtaan waa inaad xustaan ummaddii sidaa loo laayay. Maraykan joog, Yurub joog, Austraaliya joog, adduunka meeshaad doontiin ka jooga, laakiin waa inaad xustaan. Haddii kale waxay ka dhigan tahay dadkeennii la laayey oon raqiya ruux midba aanan hayn, raqiya ruux midba aan hayn. Iyaa aasay? Ma meydkoogii maan helnay? Maan ka daba tegnay? Lafahoogii un ma helnay? Waa maya, ilaa maanta lafahoogiina ma hayna ilaa maanta. Xilligaa walaalayaal, waxaan xasuusinayaa in bisha 24-keega ay ku beegan tahay xuskii shanaad ee dadkii la laayay. Xilligaa haddaad meeshaad doontiin jooga, meel kastiba inaad xustaan dadkii naga dhintay ee sida foosha xunle loo laayay een meydkoodiina aanan arag, inaan wada xusnay tahay. Meeshii la dooni ha la joogo, in la ilooba maaha. Soomaalida inta badanaa wax kastaba way dhayalsataaye. Waa dad waxaana naga laayay, waa ummad waxa la dilay, waa shacab masaakiina oo waxba haysan oo shaqaysanayay. In aan kolna ka aamusna maaha. Waxaa kaloo la xasuusinayaa kuwii maad aragtay lasoo masaafuriyey la keenay Mullina, waad ogtihiin inay kala firdhameen, in Erar joogta, in joogta Biki, in Afdam joogta. Dadkaasna waxay u baahan yihiin dowlad deegaanku si dhaba inay qorshe nololeed oo ay waxay ku noolaadaan iyo dibidejineed loo sameeyay tahay. Ma hayna taana, dowlad deegaankana taabaan ku dhaliilaynaa. Warkee waxaan meesha usoo fadhiistay waa intaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.